Oromo laangaab bay siyaasadda ka tahay. Oromo waxay ku haysa maxay tahay? Oromo maalin kasta deegaan bay qaadanaysa, dhul bay qaadanaysa. Oromo ku shigtay sheegayso waa been, waxba kama jiro. Dhulkaagay rabtaa inay ku qaato, ku dhex gashay rabtaa oo dhulkaaga qaato ilaa Muqdisho sii yaacayaan, meel kasta deegaana ka samaysanayaan. Faanada lagu sheegayo dowladday ku jirtaa, xildhibaanada kamid tahay, wasiirada kamid tahay. Dowladdana maanta ayagaa dagaal kula jira, baarlamaankana way fadhiyaan. Baarlamaanka xasaanadda waxaa ka qaadi kara ra'iisul wasaare, kama qaadi kara xildhibaankaas. Waxaan ka wadaa qowmiyadda Oromada Tigray bay raaci. Axmaaradu waa midgaha Etoobiya, gunta Etoobiya waa Axmaaro, xaqiiqda runta markii laga hadlo waa. Laakiin Tigrayga markii Axmaaro loo fiiriyo nasab nasab dhalay noqonayaan. Sababtoo tahay Tigray dhul kuguma haystaan, dhaqaale kuguma haystaan, horumar la'aan kuguma haystaan. Tigray waxay ka fikirayaan horumarkaada iyo sidii aad Etoobiya ku qabsan lahayd eed ku layn lahayd. Tigray waa nimanka yidhi Soomaaliyay kaalaya aan Itoobiyaanka isla laynay.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa qodoba ay ka mid yihiin taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Itoobiya Birhanu Jula ayaa si adag uga hadlay xaaladda dowlad deegaanka Amxaarada. Wuxuu tilmaamay in kooxaha qowleysatada ee Faana ay in dhawaalaba kusoo daadguraynayeen furimaha hore ciidamo aad u fara badan oo ay ku doonayaan inay khalkhalka iyo weliba ammaan darra ay ka abuuraan deegaanadaasi. Taliyaha ayaa sheegay in gulufka ay ku qaadi doonaan ay gebi ahaanba kusoo afjari doonaan kooxaha Faano iyo fallaagooyinka ka howlgala deegaankaasi. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Etoobiya. Kin sida cadadiinoo ahayd ba waxaan ku horumaraynaa xaaladii ugu dambeysay ee dalkaasi Etoobiya. Shidow, kusoo dhawow.
Waa dhawahay saaxiibe.
Shidow, bal haddii aan ku horo deegaanka Amxaaradu xaggee kala marayaan jabhadda Faano iyo ciidamada milatariga ee in dhawaalaba dagaalka xoogan uu ka dhexeeya, xaggee la kala maraya? Bal marka hore hadalka Birhanu Jula waan usoo noqon doonaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Faragudow. Gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo faraha lagaga gubtay oo marba marka ka dambeeya kusii fidaya deegaano horleh, khasaare iyo barakac iyo burbur hantiyadoo aad u ballaadhanna geysanaya. Xogaga Faana waxay soo daabulayaan dagaalyahano aad u tiro badan oo dabada la galay dalka Eritrea iyo gobolka Wolqed oo deegaanada ay Axmaaradu sida weyn gacanta uga hayaan mucaaradkooda iyo ciidamada Eritrea ay fadhiisimaha waaweyn ku leeyihiin, oo dhalinyaro aad u da'yar oo deegaanka Axmaarada laga daabulayo ama gebi ahaanba loogu baaqayo inay furmaha hore yimaadaan, tababaro military halkaasi lagu siinayo ama sida qoryaha loo rido oo keliya la barayo, kadibna loo soo daabulayo furmaha hore ee dagaaladu ka socdaan ee gobolka Wollo ugu awooda badan yahay, deegaanada sida weyn layskugu hardinayo. Dowladda Etoobiya waxay adeegsanaysaa awoodeeda ciidan ee dhanka lugta iyo dhanka cirkaba ah, iyadoo halkaasi ay ciidamada cirkuna duqeymo ka fulinayaan goobaha ay ku tuhmayaan dagaalyahanadu inay ku dhuumaalaysanayaan ay duqeymo ka fulinayaan, iyadoo guud ahaanba gobolka Wollo ay dadku ka qaxayaan una kala qaxayaan gobolada nabdoon ama maamul ka shaqeeya ayna dagaaladu ka socon. Hase yeeshee xoogagan waxaad moodaa inay awoodihii ugu dambeeyey isticmaalayaan, iyadoo ay Faana doonaysay gebi ahaanba gobolka Axmaarada inay la wareegto sida ay Axmaarada kula wareegsa ama Faana ay kula wareegso gobolka Axmaarada. Horey waxa uu sheegay madaxweynaha deegaanka Axmaarada iyo guud ahaan baarlamaankooda, inagoo halkan ka xusnay, ay sheegeen inaan Faano awood lagu liicin karin sida ay awoodeeda ay hadda heerka ay marayso. Faana waxaad moodaa arrintan inay si weyn uga baaraandegtay, muddo dheer ay ciidamo tababaranaysa, iyadoo maamulka Axmaaraduba uu qirayo, uu leeyahay Faano maanta ma aha maalinka lala dagaalamin, haddaan miiska wadahadalka lala iman khasaare intaa ka badan ayaa sii dhalisay. Laakiin Abiy Axmed iyo dowladdiisa uma caddo inay dhalinyaro yaryar oo Faano ah inay xukunka kula wareegaan ama maamul aan dowlad. Marka hore Faano horta loo taag la'aaba, siyaasad ahaanba loogu taag la'a. Faanada lagu sheegayo dowladday ku jirtaa, xildhibaanada kamid tahay, wasiirada kamid tahay. Sida aan wada ogsoonahay, markii Etoobiya doorashadu ka dhacday, Faana doorashada way soo tartantay. Hadda xildhibaankii maalinkii baarlamaanka uu Abiy hortegay dhahaya Abiy Axmed oo xilka iskaga deg, iscasil, dowlad kumeel gaara dhis oo loo wada dhan yahay, xisbiga Faano kasoo galay. Dowladdana maanta ayagaa dagaal kula jira, baarlamaankana way fadhiyaan. Baarlamaanka xasaanadda waxaa ka qaadi kara ra'iisul wasaare, kama qaadi kara xildhibaankaas. Xildhibaanka lamana xidhi karo, xasaanad buu haystaa. Baarlamaanka Etoobiya dhan baa ka qaadi kara. Baarlamaanka Etoobiya maanta Abiy Axmed xiise uma qabaan. Axmaaraduna baarlamaanka iyagoo ugu tunka weyn. Gudoomiyaha dhan ee baarlamaanka federaalka Etoobiya waa nin Axmaara oo hoosta kala xidhiidha Faano. Marka Faanadu Etoobiya si weyn ba ugu dhex meelantay inay maanta dagaalyahanadoodu ay guulo waaweyn dagaalka ka sheegtaan, ciidamada dowladda uu jab culus furimaha hore kasoo gaadho, gaadiid ay dowladdu leedahay technica oo military ay gacanta Faano u galo, inay ciidamo kumanaan ah ay Faano ku biiraan oo dagaalka soo galaan oo iyagoo uniformka dowladda safka hore kasoo galaan. Fursadda Abiy Axmed baa siiyey Faano. Abiy Axmed intuu islaa Tigray ka carar, Tigray baa ku qabsanaya, ayuu Abeesa yuu lugaha la galay, xarun Abeesu dhex fadhiistay. Marka Faano iyo Abiy meesha ay dhaanka ku furan waan arkaynaa. Axmaaraduna sideedu maamulkooda guud ahaan Faano hoosta ayay kala xidhiidhaan, dhammaan hoostay kharash ka siinayaan. Qorshahay wataanna waxay Axmaaradu waxay aaminsan tahay hadday Faano deegaanka Axmaarada la wareegto inayn Addis Ababana u nasanaynin, Addis Ababana inaan u dhansanaynin, harkoo cadna ay qabsanayso, Faanana ay tahay qowmiyadda Axmaaradu totally waxay aaminsan tahayba qolada keliya xuquuqdooda ka hadasha Ku hadlin fikrad uu nin kale leeyahay inay Faano tahay. Faano waxaa kamid ah Eskinder Nega oo garab la ah. Eskinder Nega waa ninka harkoo cad asagoo airportka Addis Ababa International Airport oo airportka weyn ee ahaa Bole International asagoo taagan yiri tan boqortooyadii baa loo soo celinayaa, dad aan la garanin oo beero qodato ahaan jirayna lagu maamuli maayo Addis Ababa. Ninka yiri waa Oromada oo la jeeda aba halkaasaa lagu xidho, lagu jebiyey, boolis ku jebeeyeen. Maalin asagoo jaamacad ka qayb galaya qalin jebin Addis Ababa bardankeeda ayuu yiri jiilkan waa jiil wadadii tubtaa laga leexiyey buu yidhi, iyo boqornimadii laga leexiyey oo qoomi lagu shubay buu yidhi. Waanu ka shubaynaa wixii lagu shubay, waan ka shubaynaa buu yidhi, tii horenu celinaynaa buu yidhi. Ninkaas ma cabsado. Marka qoomiyadda Axmaarada waxay aaminsan tahay hadday ay siyaasadda ku matalaan Faano inay qoomiyadda Axmaarada Etoobiya dhan boqortooyadii loo celin doono, ninka Axmaarada uu Etoobiyaan ka sharaf badnaan doono, ninka Axmaarka meeshu tagba la cisayn doono, gogol iyo roog cad loo dhigi doono. Gabadha foodleeda ee Axmaarada Jigjiga iyo Godoy joogto haddaba roogga waa loo dhigaa, inay roog labaad loogu dari doono yuu aaminsan yahay Eskinder Nega. Marka qowmiyadda Axmaaradu hadda rag waxaa usoo baxay inay dib u celiyaan Etoobiya raba, taana laga yeeli maayo.
Marka arrintaas uma muuqato ee arrinka uu ka hadlayo Birhanu Jula hadal uu iska leeyahay oo rag culculus inay meesha ka horeeyaan.
Burhanu Jula wuxuu ku hadlayaa afki Abiy Axmed buu ku hadlayaa. Sida qowmiyadda Oromadu waxay iska dhaadhicisay inay badan tahay oo ay dalkan xoog awood ay ciidan ku haysan karto, waxay hayaanna waxba kama jiro. Tusaale deegaanka Soomaalida kusoo qaadanayaa. Nin baa saa ka sheekaysanin deegaanka Soomaalida jooga. Wuxuu yidhi hooyaday waxaan wacay joogtaa meel tuulo ahoo dhanaan xagga ka ah oo adu burqa yar meel dhanka meel bacaad la dhaho, meel bacaad la dhaho tuulo waayo. Waa adu waa tuulo yar, laakiin laagtan laag bowal dhaho xagga kor iyo dhanka koroo ka timaada ilaa Gargoan ka timaada ayaa soo martay. Ceeladii dix baa ku taala. Hooye waxay tiri waxaana soo maray nimankii xunxumaa baana soo maray. Nimanka xun maxay ma arka waxaan siri yiri meesha ma argagixisaa gashay, ma shuftaa gashay? Hooye, nimanka xunxumaa baana soo marayoo maanta khatar baan galnay hooye. Nimanka xun hooye maxay hooye? Waa kuwii Oromadii iyo kuwii Dhabuubkii.
Waa ko.
Ciidanka Etoobiya looma yaqaan ciidanka deegaanka jooga hadda. Oromiya Dhabuub baa loo yaqaanaa. Hal nin oo Axmaar ku dhex arki ma soo military Etoobiya. Hal nin oo Tigray kuma ag Tigray iyagu 3 sano kahor baaba laga sifeeyo. Ninka Tigrayga qudha laga jiray ciidanka kuma jiro, waa kay wada carreene. Xataa kuwii Qaramada Midoobay ee Suudaan iyo ka dagaalamayay South Sudan iyo nabad ilaalinta loo geeyay, dhammaan waa kuwii Tigrayga iska dhiibay. Dhabuugii Oromo bas loo yaqaan, ciidanka Etoobiya looma aqoonsanaba. Kuwii xunxumaa la dhahaa, kuwii xunxumaa waa Orom iyo Dhabuub iyo Canfar bas. Hal nin oo Itoobiyaanka asalkaa la yaqaanay maaha, xataa hal nin oo Axmaari ku hadli kara male.
Oromay ku hadlayaan.
Af Oromo, af kaloo la gelino qaji ah, waa nooc wada kaleeta. Waa dad wada skala, wada caato, wada dhudhuban, wada skalada nafta ka wada baxaysa. Nimanka Itoobiyaanka waa feeraha weyn ama murqaha weynaaye fofoosha xumaamaha.
Waa gartay.
Marka xaalku wuxuu caddaynayaa inuu Abiy Axmed meesha ku fashilan yahay. Orome iyo dadkii wada laangaabka ahaa ee Etoobiya deganaan jiray iyo meesha kusoo ururiyey. Laangaabna Etoobiya xukumi maayo.
Marka laangaabka maxaad ka wadaa? Laangaab xagga dhanka siyaasadda ka wadaa?
Dhanka siyaasaddan ka wadaa. Oromo laangaab bay siyaasadda ka tahay. Waa minority waa.
Laakiin shidow, haddaan kaa dhex galo, nimankan Oromada ah waxaa la yidhi dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaalidaba waa niman Kushitiga, waa niman Soomaaliduna Kushitiga bay isla soo gelayaan, waa niman xaggaasi qaraabo laga yahay, waa niman la kala guursado, waa niman islaamkoodu badan yahay, waa niman aan xuduud leenahay, waa niman ma garanaysaa ee nimankii Tigreeg ah inoo dhaama oo dilkii faraha badnaa iyo ay dhibaatada dowlad deegaanka ku hayeen ee laga raystay. Marka xagga marka laga fiiriyo soo niman fiican ma aha? Ee xaggeed uga
Annaga Kushitignimo ma diidan. Kushitignimo waa inaan xuquuqdan ku helno. Xuquuqdan ku helno maxay tahay? Laba nin oo maqaar saar oo Aadan Faarax iyo Axmed Shido oo wax matalaan la garanayn oo dhulkooda la qaatay baa yaa meesha fadhiya. Kushitigeyn maxaa kuwaas? Kuwaas waa kuwii Oromadu dhashay. Annaga kuwaas nagu matalaya. Ragga muwaadiniinta ee saxda xuquuqdooda ka hadli kara ee sida ninka Axmaarka ee baarlamaanka uu leeyahay waryaa xilka ka deg, minority baa tahay, siyaasad ma taqaanid, daaqadaad naga soo gashay, waa inaan nin baarlamaanka nooga hadlaa aan helo.
Waa gartay.
Laakiin nin markiisa horeba daafo kusoo koray Axmaaro oo haddana cabsi Addisaba ku joogo oo gurigiisa uu wiil daba qaawan oo Oroma uu ilaaliyo, annaga Kushitiga nagu matali maayo. Abiy hadduu run sheegayo, bahasha dhabta ha soo dhigo, kursiga ha soo dhiga dadka dhexdiisa, dadku hadda hortaa dadka matala ee xuquuqdooda ka hadli kara. Oromo waxay ku haysa maxay tahay? Oromo maalin kasta deegaan bay qaadanaysa, dhul bay qaadanaysa. Oromo Kushitigday sheegayso waa been, waxba kama jiro. Dhulkaagay rabtaa inay ku qaato, ku dhex gashay rabtaa oo dhulkaa qaato ilaa Muqdisho sii yaacayaan, hadda meel kasta deegaanay ka samaysanayaan.
Waad mahadsan.
Marka Oromadu waxba kuma jiro. Waxaanu sheegay Burhanu Julana asaga Axmaarana annagu waan isku daawanaa, makhraatiyaal baan ka nahay, shaahid midka laga adkaado ayaan arkaynaa. Laakiin marna Axmaara gar ma siinin, taana la soco. Annaga Axmaara Tigray baa noo dhaama.
Waad mahadsan tahay. Kolley dad fara badan oo kaa fikir duwan baa jira oo xagga ma garanaysaa nimankaasi cadowga koowaad ee Etoobiya u arka.
Maya.
Nimanka
Oromadu waxay ka aaminsan tahay Tigrayga iyo Axmaaradu waxay ka aaminsan, inagu kama aaminsan. Xataa Tigrayga haddii 80% la weydiiyo, waxaan ka wadaa qowmiyadda Oromada, Tigray bay raaci.
Axmaaradu waa midgaha Etoobiya, gunta Etoobiya waa Axmaaro. Xaqiiqda runta markii laga hadlo waa. Laakiin Tigrayga markii Axmaaro loo fiiriyo, nasab nasab dhalay noqonayaan. Sababtoo tahay Tigray dhul kuguma haystaan, dhaqaale kuguma haystaan, horumar la-aan kuguma haystaan. Tigray waxay ka fikirayaan horumarkaada iyo sidii aad Etoobiya ku qabsan lahayd eed ku layn lahayd. Tigray waa nimanka yidhi Soomaaliyay kaalaya aan Itoobiyaanka isla layne. Harko cad maras qabadaar ka xuqudeey. War wuxuu yidhi, war nimankeena meesha fadhiya buu yidhi, ee wada macuusaha dhaadheer, kaali Itoobiyaanka nala laaya. An ra'iisul wasaare nabi idinka ra'iisul wasaare ku-xigeen baa inaga dhigin. Dee Soomaalida markaa doqomay ahayde, Soomaali weyn bayna aaminsanayeen waqtigaas oo dadku gumaysi mayna aqoonin. Gabadha foodee markay Axmaara arto oo bay soo dhisay ariga la joogta, Axmaara meesha maraysa abay dhihi jirtay. Waagii hore waqtigii dowladda Maxamed Siyaad Barre la naxariistay, markay Wardheer soo gaaraan baa nin Taliyaan ka dhageystay. Markay ciidamada Etoobiya Wardheer soo marayaan ee xuduudda ay usoo socaan, ee meesha ay Feerfeeri xuduudaha ay usoo socaan, Soomaaliya xuduudda ay usoo socaan, ninka geeljiraha soo qayli jiraan, go soo tuuri jiray, usoo tuuray ciidamada xuduudda Soomaaliya Dhuusamareeb meesha jooga yuu kusoo dhaadhici jiray. Huuralaydii baan arkay, huuralaydii baan ku dhihi jiraa layidhi ya. Marka dadkan waaga waxaas aaminsanaa Soomaalinimo iyo qadiyad iyo wadaninimo ku jirtay, laakiin dadka hadda maanta wixii way ka tageen.
Waa laga shubay.
Wixii waa laga shubay, wax kalaa lagu shubay. Marka waa in dib looga soo shubo.
Waad mahadsan tahay Shidow Madhfirid. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaad intaa ayaynu kusoo gunaanadayna. Intaa dib dambe u kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan idinkaga tagayna sidaa iyo nabadgelyo.